Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 1da Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 16ka bisha lixaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah diyaaradii sida daran u duqaysay dadka reer Iiraan ee ay lahaayeen ciidamada Maraykanka. Mid ka mid a diyaaradihii ugu halista badnaa ayaa burburtay xalay. Waxaan ku hayaa sheeko yaable oo ku saabsan sida ay u dhacday burburka diyaaraddaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a madaxweynaha Belarusa ayaa sheegay in Israa'iil ay burbur ku dhowdahay, xilligii burburkana la gaaray. Waxa uu leeyahay xitaa nuclear ma caawinayo. Waxaan ku hayaa waraysi yaable oo laga qaaday Lukashenko, madaxweynaha Belarusa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Maraykanka ayaa lagu bahdilay ciyaartooydii ka socotay dalka Uruguay. Maraykanku waxay bilaabeen ciyaartooydii inay bahdilaan oo ay si daran u dhaqmaan ciyaaraha adduunka. Waxaan ku hayaa muuqaal yaable oo muujinaya iyo warbixin laga diyaariyey sida loo dhibaatay, mar garoonka laga celiyey, mar eeyo lagu fasaxay. Bahdilaad baa ka socota Maraykanka. Koobkii adduunka sanadkan keliya garsoorihii Soomaaliga laguma dhibaataynin, Cumar Cartan, laakiin kooxo waaweyn ayaa lagu dhibaateeyey. Waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa waxaa dib u bilowday maraakiibtii ka kala gooshaya Hormus maalmo kadib markii uu dhacay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan. Waxaan ku hayaa muuqaal cajiib oo arrintaa ku turjumaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Diyaaradii Maraykanka ay lahaayeen, nuuca qaaliga ee weyn ee halista badan ee loo yaqaana B-52, ahna diyaaradaha xambaara bambooyinka halista ah ee Maraykanku ku garaacayeen ama ay ku garaaceen horay, weliba dagaalkii 12ka maalmood socday ee kan ka horreeyey, magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalooyinka lagu haya uraniumka nuclearka Iiraan ee loo yaqaan Isfahaan iyo Fordo iyo Natanz iyo waa diyaaradda B-52. Diyaaraddan waxa ay ku qarxday garoon diyaaradeed ee loo yaqaan Edwards Airfield, oo markaasi iyadoo kacaysa ay diyaaraddaas soo dhacday. Waxa uu ku yaalaa garoonkan gobolka California. Diyaaradan nuuceeda uu yahay B-52 oo ka mid ahayd nuucyadii lagu weeraray Iiraan, waxa ay qaadaa bambooyinka ugu culus ee Maraykanku ay ku burburiyaan marka ay rabaan in dhulka hoostiisa wax ku jira ay ka dabageeyaan. Macnaha masaafo fog ayay dhulka u gashaa. Ilaa iyo hadda Maraykanka ma sheegin sababta diyaaradan keentay inay burburto, waxayna diyaaradani ka mid ahayd diyaaradaha sida weyn ay ugu faanaan ciidamada militariga dalka Maraykanka. Waxaana burburkan diyaaradan ay ku soo aaday xilli Maraykanka Iiraan heshiis ay galeen, hadda aysan jirin wax cilad ah ama dhib ah oo hadda muuqda dhanka militariga labada dhinac ka dhexeeya. Laakiin Maraykanku waxa ay sheegeen in baaritaan lagu samaynayo sababta diyaaradan B-52 ay ku soo dhacday iyo burburkeeda waxaa sababay. Waxayna sheegeen inaan laga tegaynin iyadoo qiimeyn rasmi ah iyo sababta diyaaradan keentay in xilligani ay burburto aan la cadaynin. Haddaba sidaa ay warinaysa CNN-ka, waxaa la sheegay diyaaradan inay dhacday wax yar kadib markii ay duushay ama ay ka kacday saldhigga Edwards, iyadoona hawada si wanaagsan u gelin ayana diyaaradii burburtay. Wixii kusoo kordho sababaha burburka iyo khasaarada iyo dhibaatada, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Eebe inuu saamaxo. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Madaxweynaha dalka Belarusa Lukashenko wuxuu dhulka ku jiiday Netanyahu iyo Israa'iil. Ninkan waa nin yaable, waxay saaxiibo yihiin Ruushka, reer galbeedka. Ninkan meeluu saaray, ninkan Putin ula saftay Putin. Waraysigan waa mid ka mida waraysiyadii ugu adkaa ee hogaamiye uu bixiyo, weliba dalkan Belarusa ee Ruushka u dhow. Lukashenko waxa uu leeyahay Iiraan waxay xaq u leedahay sida Israa'iilba ay nuclear u haysto, iyadana ay nuclear u haysato. Wax ka hor istaagi kara malahan buu dhahay. Munaafiqiinta sax ma ahan buu dhahay in qolana la dhaho nuclearka way haysanaysaa oo laga aamuso oo aan la baarin, qolana ay Nuclear ku digdiglayso wax dhici kara ma ahan, uu dhahay. Adduunku waxaas waa kasoo dhammaatay, buu yidhi, mana shaqayn doonta, buu dhahay, cid aqbalaysana ma laha. Wuxuu Lukashenko, adduunyada waa la isbartay markan, wuxuu sidoo kale yidhi Israa'iil xitaa nuclear ma badbaadin karo dhahay, wax kale iska dhaaf, cid badbaadin karta malahan uu dhahay. Ayadana waa ogtahay, dunidan wuu ogyahay, khatar weyn bay wajahaysaa, buu leeyahay. Ma garanayo Netanyahu iyo inay daawadeen iyo Ben Gvir iyo Bezalel iyo inay daawadeen, ma aqaana muuqaalka, laakiin ninkan wuxuu leeyahay wax walba dhammaaday leeyihiin. Dadkan waxay Qaza ka sameeyeen waa wixii iyaga lagu sameeyey dhahay, wixii iyaga lagu sameeyey waqti hore ay hadda soo celiyeen, buu dhahay. Xasuuq iyaga lagu sameeyey sameeyeen, buu dhahay. Qaza waxa ka dhacay waa xasuuq, buu leeyahay. Marka dadkan waqtigoodii waa la gaaray. Bal ila daawo ninkan sidan u hadlayo.
Israel has to start thinking about its future because otherwise, even nuclear weapons will not help them. And why does Iran need nuclear weapons? If we look at it from the point of view of justice, the United States of America does have nuclear weapons, of course, the most powerful weapons. They have had them for a long time, and yet Israel remains quiet about owning nuclear weapons. So people can ask, why can't we have nuclear weapons as well? Especially when there are countries such as India and Pakistan, which are nuclear states. Why can't Iran have nuclear weapons? If we look at this from the point of view of justice, then let us get rid of all of the nuclear weapons in the world, but slowly. And if it is a deterrence factor, a factor that prevents anyone from attacking your country when you possess nuclear weapons, then Iran and other countries have the right to own nuclear weapons in order to protect
Lukashenko wuxuu leeyahay, madaxweynaha Belarusa, waa hadal weyn. Wuxuu leeyahay Israa'iil way og yihiin, buu dhahay, mustaqbalkooda inay ka fikiraan waayo, khataray ku jiraan, wax badbaadin kara ma lahan. Waa waraysi uu siiyey si exclusive ah, si gaara uu siiyey warbaahinta Alcarabiya ayaan idinkaga soo qaaday intaas. Wuxuu leeyahay Iiraan marka cadaaladda laga hadlay, si cadaalada loo hadlo, xaq waxay u leedahay siday Israa'iil u haysato inay iyadana nuclear u haysatay Iiraan. Marba hadday haystaan dowladaha India, Bakistan iyo kuwa kaleba, maxaa ka hor istaagi kara, buu yidhi, in Iiraan iyadana ay haysato? Israa'iilba way haysataaye, wax u diidi kara ma lahan, buu yidhi, wax ka hor istaagi karana ma lahan, buu yidhi. Marka Israa'iil xitaa nuclearkan ay la bodboodayso uma malaynaya inuu caawinayo. Iyaguna way ogin mustaqbalkooda, waa inay ka fakeraan, xal kale la imaadaan, buu leeyahay. Xaaladdu way qasan tahay. Adduunka waxaad moodaa in weji kale u yeeshay. Xitaa waxyaabo lala gangamban jiray oo waagii hore siyaabo kale loo oran jiray, madaxdii caalamka hadda si waadix ah oo waadaxa oo cad ayay u sheegayaan. Macnaha wax lala gambanaya ma lahan. Dembiyada iyo khataraha Israa'iil iyo ay gelayso, weliba dagaalkii Qaza iyo midkii ka dhacay Lubnaan hadda ay ka samaysay iyo adduunku u qasay dunida. Wadamo badan oo Israa'iil, xitaa qaar reer galbeed ka mid ah oo la jiray, ayaa hadda kasoo horjeeda. Faransiiska iyo Ireland iyo Belgium iyo qaar badan waxay leeyihin way cambaaraynayaan, waxay u arkaan inay tahay Spain wayba isku dhaceen. Macnaha wax la aqbali kara ma wax lagu sameynayo shacabka reer Qaza iyo waxa lagu sameynayo shacabka reer Lubnaan. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka sanadkan lagu qabanayo ciyaaraha adduunka oo ay sida wadajirka ula qabanayaan dowladaha Mexico iyo Canada. Ilaa iyo hadda wax dhib weyn oo kasoo yeeraya malahan Mexico iyo Canada, laakiin Maraykanka ciyaartooydii, taageerayaashii, garsoorayaashii waa lagu dhibayaa garoomada Maraykanka. Waxaa ka socotay dhibaato weyn, qaar garoomadii laga celiyo, qaar xitaa inay soo galaan loo diiday, qaar hore fiisooyinka loogu diiday. Ciyaartii adduunka o dhan nahday ka qaadeen. Macnaha sanadkan koobka adduunka dadka macno uma sameynaya, isagayaaba news sida dagaal in laga sheekeynaya oo kale looga sheekeeya. Waxaa hadda hal marxalay warbaahinta kasoo muuqatay koox ka mida kooxaha ka qaybgalaysa kubadda adduunka, Uruguay, ayaa markii hore waxaa loo diiday inay Maraykan usoo dhoofaan. Waaba loo diiday inay Maraykan soo galaan, diyaaradoodiyaa la celiyey iyagoo Mexico kasoo dhoofayay. Markii dambe ay soo galeenna waa lagu dhegay, si fool xun ayaa loola dhaqmay, aad u qaab darro badan, bahdilaadaa lagu sameeyey. Garoonkii Maraykanka markay yimaadeen waxaa lagu fasaxay ciyaartooydii eeyo. Mexican markay ciyaartooyda soo gelayaan ubaxyo iyo sacab iyo calankoodii ayaa lagu soo dhaweeyaa. Ilaa ciyaartooyda garoonkay kasoo baxayaan waa lagu soo baaray. Kan markay imaadaanna boorsooyinkooda waxaa la marsin karaa mashiinka, khalaas. Laakiin ciyaartooydii oo dhan in jidka inta la safo, banaanka airportka la safo, macnaha meesha oo immigration, eeyo lagu fasaxo ciyaartooydii ciyaaraysa, maaha taageerayaasha, maaha ciyaartooydii la bahdilaya, eeyaa lagu fasaxay, eeyo boorsooyinkoodii ayagii. Ciyaartooydii waa yaaban yihiin. War Mexicaba waa imaanay, Caadi aanu soo galnay. Maxaa Maraykanka saana loogu gelayaa? Keligood maahan, kooxo badanaa lagu sameeyey. Macnaha Maraykanka wuxuu ka dhigay Trump meel fawdaa, ciyaarihii adduunkana dhadhanka iyo taste-igu ka qaaday. Marka wiilka Soomaaliga Cumar Cartan keligiis maa wax Soomaaliya keligii lagu sameeyey maaha. Cumar Cartan isaguu ka faa'iiday. UEFA wuxuu qabanayaa maarata koobka finalka Aston Villa iyo PSG ayuu garsoore ka noqonayaa. Lacagtiisii FIFA World Cup uu ka qaadanayna si caadiya loo siinaya. Lacagtii uu qaadanaya waxay u dhexaysaa baa laleeyahay 85,000 oo pound ilaa iyo 100,000 oo dollar ayay FIFA siinaysaa oo ciyaarihiisa caadiga uu qaban lahaa garsooraha. Lacag meelaha gaaraysa 70 ilaa 100,000 ilaa iyo meelahaas baa la siinaya lacag gaaraysa, isagoona qabaninba waxaa loo xisaabinayaa sidii isagoo qabtoo kale ayay UEFA FIFA dhahday u ballan qaaday. Cumar ma ka qaybgelin, garsoore ma noqonin, Trump iyo kooxdiisaa u diiday, laakiin lacagtiis waa la siinayaa ya isagoon ordin, isagoona jaallo iyo roose iyo bixinin, xiiqin. Waxaana dhici karta suurtagalnimo in ciyaaraha dambe adduunkana uu garsoore ka noqdo. Laakiin Maraykanka waxaa lagu bahdilayaa kooxihii oo dhanba, ihaanaa socoto. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: waxaa soo baxaya muuqaalo farxad leh oo dunidu ay ku diirsanayso oo mar kale dib u bilowday. Waxaa la arkayay markii ugu horeysay 3 bilood muddo gaarayso Hormus oo ay boqolaal maraakiib ah isu gooshayaan, sida Reuters iyo warbaahinta kale ay qorayaan ama ay diyaariyaan warbixinada soo socda. Waxaa la arkayay Hormus oo ay maraakiibta badeecada iyo suuqa adduunka, shidaalkii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii mar kale isu gooshayaan. Dad badan oo ay xoolo ka xayirnaayeen, hanti ka xayirnayd, badeecadoodii xayirnayd, shirkado badan baa khasaaray. Soomaaliya ka mida, adduunkao dhan baa ka mida. Dad baa caano ka hallaabay, dad baa bur ka hallaabay, dad baa bariis uu ka hallaabay. Khasaarooyin kala duwan ayaa dhacay oo dad badan ayaa ku khasaaray halkaasi. Laakiin hadda waxaa la arkayay Hormus oo ay dib u bilaabatay, maraakiibtu ay isu gooshayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal iyo warbixin ay ka diyaarisay Reuters maraakiibta isu gooshaysa halkaasi oo mar kale dib u bilowday kadib heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen. Waa tanaa, ila daawo warbixinta.
Shipping firms say it could take weeks for movements to get back to normal in the Strait of Hormuz, despite the U.S. Iran peace deal. In a social media post, Donald Trump said tankers were already moving oil out of the area. The U.S. president called the strait, quote, "totally safe, secure, and pristine." But vessel tracking data showed no significant movement on Monday. Just one liquefied natural gas carrier was seen making the transit. However, that could understate the real numbers, with the data only capturing ships transmitting their position. In recent weeks, some vessels have been switching off their transponders or sailing dark and making the transit with the help of the U.S. Navy. For now, shipping firms welcome the deal, but also express caution. Companies in Asia and Europe told Reuters they would only start moving once safety is assured and the U.S. and Iran have a framework for control of the waterway. They want to see more detail on moves, including the clearance of any mines. Some industry experts also noted that the strait had been declared open before, only for little to change. German shipping firm Hapag-Lloyd said it hoped to resume transits this week. Danish giant Maersk said it was too early to assess the impact of the deal and it was making no changes to Middle East operations for now. Countries around the world will be watching, as around a fifth of the world's oil supplies normally moves through the strait. Industry experts say as many as 215 tankers are still stuck in the area.
Waa intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixinta. Intaa markaynu ka soo qaadano, waxay leedahay dabcan weli si rasmi ah maraakiibta isuma gooshayaan oo uma bilaabanin, laakiin qaar yar ayaa socda. Trumpnise waxa uu leeyahay way bilaabatay, Hormuus way furan tahay. Laakiin shirkadaha waaweyn ee maraakiibta, kuwa Jarmalka iyo kuwa kale ee iyagu maraakiibta iskale badeecooyinka la isugu goosho, weli waxay sugayaan in laga baaro wixii miina ah, wixii khatara, si iyagoo ku kalsoon ugu dambeyn isbuuca soo socda ay u mari karaan ama si rasmiya maraakiibta ay isugu gudbi karaan. Laakiin durbaba waxaa laga dareemayaa suuqyada caalamka isbedel ay sababtay heshiiskii dhacay. Guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabta waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso.
Internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.